Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, oo walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, reerkii Soomaaliyeed ee maalmahan baan ku mashquulsanayn, isbuucii hore aan soo bandhignay reerkii uu aabbaha ka ahaa Sugow Cali Isaaq, hooyadan ay ka ahayd walaasheen Salaada Bishaar Cali, reerkii afarta caruurta ah ee arrinta mucjisada ee runtii dadka Soomaaliya aada uga qiiroodeen ay ku aragnay wiilka 17 jirka ah oo intaasi leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iskale, waa amar Ilaahay. Reerkii tuulada Jilaanqo inta udhexaysa Gaariso iyo Madoogaasha ku dhaqanaa, gaajada, macluusha, silca, saxruurta iyo xaniinku ka muuqday baa runtii weli arrimahooda ku guda jirnaa. Gaajadii, gogol la-aantii way ka baxeen, alxamdulilaahi. Guryaa loo dhisayaa. Dhanka caafimaadkii baan keenay maanta magaalada Gaarisa ay shalay kusoo hideen, galabtii xalay kusoo hideen. Maanta oo Arbaca ah, maanta oo Khamiisa aan dhehe, aan filayn inay taarikh 17 tahayna, wixii ka bilowda niska dambe baaritaano caafimaad baan geenaynaa oo isbitaalada dhakhaatiirta noo ballansan yihiin. Dhakhtarkii ugu weynaa ee ballansanay niska hore waan mashquulsan u dhahay oo Dr Balasa, isbitaalka weyna ku yaala Dr Balasa, dhakhaatiir caalami halkaasi ku sugan, niska dambena ballamiyeen. Maanta niska dambe uu baaritaan ku bilaabanayaa. Waata walaasheen Salaado Bishaar, caruurta hooyadood, Sugow Cali Isaaq, waa kan Sugow, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Walaalayaal, waa sida Maxamed baa idiin sheegay. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta isugu iskale. Baahida way badneed, mid gaajo oo xanuun way iska jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta raashin baa nala soo gaarsiiyey, gogol baa naloo keenay, alxamdulilah. Guri isagoo la dhisayo waxyar un ka wali wax un ka dhimay oo dhammaanin baan shalay kasoo tegnay, alxamdulilah. Hadda dhankii caafimaadka xaggiisa oo ilmaha ayaan soo gudagalnay. Shalay waan soo guurnay, meeshaan kusoo yeena xalay.
Gaaris.
Hadda Gaaris. Saaka hadda Maxamed wuxuu noo sheegay in dhakhtarkii uu yidhi maanta niska hore waa yar mashquulsanahay, galabta meeshii lagu gaaray 8 saac iyo carruurtii baaritaankooda bilaabaynaa sidayna dheheen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, sidii hore aad baa looga fiican yahay, alxamdulilah.
Sidoo kaleeto walaasheen Salaado, bal ka waran, waad soo safarteen, magaalada Gaaris baad joogtaan, maalinkan ku imaanaya maanta rajada waa sidee?
Maantaan fiicanna, waan fiicanna. Ilaahay baa mahad iskale. Caafimaad ilmahaynan baa hadda caafimaad ma raadan haynaa ma hadda gaajada way naga baxday.
Maasha Allah.
Waan fiicanna, Ilaahay baa mahad iskale.
Isbitaalkiina waanu galabta aadi rabnaa doon leedno. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Waan fiicanna, abo.
Maxaad ku dheelay ummadda Soomaaliyeed u mahad celi?
Ummadda Soomaaliyeeda way mahadsan yihiin.
Maasha Maasha Allah.
100%. Way mahadsan yihiin.
Suga waaye, ummadda Soomaaliyeed maxaad ku leedahay?
Alxamdulilah, ummadda Soomaaliya walaalayaal isu danqadeen oo dadka muslimiinta Soomaalida aada iskugu danqadeen, aada noogu soo gurmadeen wey. Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay idinkiis. Ilaahay baa mahad iyo shukri u celinaynaa. Ayagana Allah ha barakeeyo oo walaalayaal aada hilibka anaga u jeclaadeen oo noo soo naxeen oo aada noogu soo gurmadeen. Khayr Allah ha siiyo walaalahay, waan saasaan mahadsanay.
Walaalayaal, qaybtan waa hordhac safarka reerka oo ay Gaaris ku imaadeen oon isbitaaladii aan kula tacaalayn. Insha Allah qeybaha dambe iyo maalmaha soo socday, saacadaha soo socday idiin soo gudbin doonaa. Isbitaal dhakhaatiirta waxay dhaheen haddii Gaaris wax looga qaban karo xanuunkooda iyo baaritaanada, iyo haddii maaragtay ilaa Nairobi iyo meesha wax kaloo looga qaban karo. Waxaan si aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya muxsin Soomaaliyeed oo ballan qaaday reerka caafimaadkooda oo dhahay ilaa waa ilaa gurigooda iyo gogashooda iyo cuntadooda iyo isbitaalkooda iyo caafimaadkoodaba meel ali meesha wax looga qaban karaa aniga ballan qaaday dhahay. Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay. Waa muxsin aan xitaa magaciisa noo sheegin, balse qurbaha jooga. Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaalana ajri xasanada kaa siiyo. Dadkii Soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay ee gurmadka qeybaha kala duwan ee raashinka guusha iyo qarashaadka kala duwan usoo dirin, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Runtiina waan uga mahad celinaa qof kasta oo ka qayb qaatay caawinta gurmadka, garab istaaga iyo udanqashada reerkan Soomaaliyeed. Welina way u baahan yihiin aan garab istaagno, waxay u baahan yihiin sidoo kaleeto in xaaladooda laga sii warqabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.